Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay gabdhaha sida la yaab kale looga dhacayay taleefanada. Waxaa warbixintan u kuurgashay oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Jeebka inuu gashtana shaki kuma jirto. Qofka markaas keligiisana kula joogo oo baasha inta mobeeladana meesha yaalaan.
In badan dhagihiina waxaad ku maqasheen gabar ayaa wiilkii ay la sheekeysanaysay taleefankeedii waxa uu uga dhacay si xariifnimo ah. Maanta waxaan idiin haynaa qisooyin nool oo ku saabsan arrintaasi iyo gabdhihii ay qabsatay. Sanadihii dambe waxaa Muqdisho kusoo badanayay ragga dumarka ay sheeko wadaagga leeyihiin ka dhaca taleefanada, iyagoo aan u adeegsanayn hub iyo xoog toona, balse qaab kale uga dhaca taleefanada gabadha ay la sheekeysanayaan. Farxiye iyo Maryam waa laba gabdhood oo aan isgaranayn, laakiin sheekadan aan sameynayno ay kulmisay. Waxaana taleefanadoodii siyaabo kala duwan uga qaatay rag ay sheeko wadaag ahaayeen. Maryam Maxamed Cali waxa ay wada socdeen wiil muddo kooban, kaas oo ay ballan dhigteen.
Wiilka waxaa isku baranay meel wada ah. Maqaayadda markaa ku kulanay, wax yar anagoo fadhino, cashada noo dalbay. Cashada markuu dalbay, intaa isla cunaynay, uu yiri mobilkaada ii dhiib, sawiraa kaa qaadaa. Mobilka markaa saa ugu dhiibayba, ani dhan waa dabaqmay, asi dhanna waa waayay meeluu ka baxay. Markuu asi baxo ase waayay, aan soo naaxay. Taleefoonkii waa wacay, kayga wuu dansanaa, kiisana waa wacay sidoo kale. In muddo ee sidaasa u wacaayay, labada way dansanaayeen. Markii maalintaa kulmayna asana iigu dambeysay.
Farxiyo oo iyadana la kulantay sheeko ka agdhow midda ay la kulantay Maryam ayaa wiilkii ay la sheekeysanaysay ku ballamisay gurigooda.
Muddaa sheekeysanaynay, kabacdina dee waa dad sheekeysanaya, xoogaa xoogaa isfahmi, waa dareemi kartaa. Marka kabacdi balan baa wada qaadanay, xaafadaa ku balamiyey oo xaafadeeda ah oo waalidkaygana la joogaa. Kabacdi muxuu ahaa, waxaa suubiyey labadeena isla joognaa guriga waa lasoo gargaraacay. Dad waaweyn, dad yaryarna ma joogaan, anaa u yaraa guriga. Muxuu ahaa, waa furay, haa, albaabkaa soo furay. Kabacdi waa soo noqday. Markaa soo noqdana wax yar kabacdi, maxaa meesha mobeelo badan ayaa yaala. Mobeel ay leedahay ayeeyo, mobeel wiil ila leeyahay iyo mobeelkayga meesha yaala qolkaygana ahaa. Kabacdi muxuu ahaa, wax yar uu ila joogay. Kabacdi mobeel usoo dhacay natiijadiisa, wuxuu dhahay waa baxayaa, qofaa liisoo sheegay, shaqaa ii xayiran, waa baxayaa wuu dhahay. Marka anna wax shakiya dhan iguma jirin oo ma isdhehayn qofkan markaa muuqaalkiisa aragtay qofkan qof tuuga waaye mise qof wax qaadanayo waaye, ma isdhehaysid muuqaal ahaan. Bis wax yar adi markuu iga maqan yahay 15 daqiiqo aan tagay mobeelkii. Ani waa sii dhaweeyey, iridaa kasii bixiyey, iridaa kasoo xirtay. 15 daqiiqo markuu taagan yahay aaba arkooyaa in mobeelada dhan maqan yihiin. Waa wacay nambarkiisa. Markaa wacay horuu ka dansaday, nambaradii kale dhanna wuu damiyey. Marka saas waaye, saasay arrintu u dhacday.
Taleefankaa noocuu ahaa marka?
Wallaahi wuxuu ahaa markaas adi E11 Pro Max uu ahaa. Markaasaa lii keen, wax yar wax yaraa hayst.
Sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidamada booliiska Soomaaliya ay soo bandhigeen rag dumar badan oo ay la sheekeysanayeen ka aruursaday taleefanadoodii. Gabdhaha ayaa qaab kale ee wax looga qaado waxaa ka mid ah in wiilka uu ku yiraahdo waa ku casho geynayaa, kolkii ay tagaanna meeshii cashada ay ku lahaayeen uu la gooyo taleefankeeda, casho uu bixiyo iska dhaafe. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.